Dhaweynta xildhibaanka federaalka, xildhibaanka dib u xoreynta degaanada, xildhibaanka Macawisley from Hiiraan, Cabdimaalik Cabdalla, waxaan ku leenahay welcome to London, welcome to London. Waxaa noo tahay boqorka Ingiriiska Charles ayaa noola meel joogtaa maanta, because aniga waqtigayga noloshayda inta badan waxaa ku noolaa boqortooyada Ingiriiska. Marka waxaan kuu soo dhawaynaynaa sida boqorka Ingiriiska King Charles aa noola meel joogtaa, King Cabdimaalik Cabdalla.
Waxaan horta runtii sharaf ii eh inaan ka soo qayb galo xafladdan ballaaran ee lagu soo dhoweynayo walaalkay Cabdimaalik, xildhibaan Cabdimaalik, oo caawa marti u eh reer UK, reer London. Runtii aanan filayo inay si aad u qurux badan u soo dhoweyn doonaan. Xafladdan waa tii ugu horraysay. Waxaan rajaynayaa in kuwo kaloo tiro badan ay daba socdaan oo lagu soo dhoweyn doono.
Habeen iyo maalin soo jeeday haliyey Cali Jeyte garabkiisa midigta ahay. Haddana waxaan leenahay feeska labaad Cabdimaalig waa ku sugaysaa inaad aaddo, Ilaahay kugu duwo adigoo nabada, insha Allah kugu soo dhawaynaynaa. Waxaan kaloo taageeraynaa shirkii ka dhacay Maxaas ee madaxweyne Xasan iyo Cali Jeyte Cusmaan oo ugu doortay in mar labaad uu hoggaamiyo dagaalka macawisleyda ama hoggaanka lagula dagaalayo khawaarijta. Waa taageeraynaa. Waxaan leenahay Madaxweyne Xasan ku guulayso, kii ku guulaysta Allah kaa dhigo.
Waxaan u malaynayaa hadalka nuxurkiisii, qiimihiisii iyo soo dhawayntaba waxaa dhameeyey walaalihii iga horreeyey, balse waxaan ku darsanayaa anigana inaan la wadaago xildhibaan walaal Cabdimaalik soo dhaweynta. Runtii waxa weeyaan waa ka dharagsantihiin xaaladdu dalka uu marayo, inuu dalku soo maray steejyo iyo marxalado kala duwan. Waana dareemi kartaan dadaalada qaran ee dowladda Soomaaliya ay waddo ayna rabto inay dalka ku xoreyso. Marka waxba hadalka badin maayo, wixii talo iyo tilmaan iyo tusaale ama waxaan u hambaynayaa mas-uuliyiinta iga sarreysa ee madasha joogta, uu xildhibaanka ugu horreeya iyo safiirka.
Xureeyaha qaranka Xasan Sheekh Xariiru Xiira, xureeyaha qaranka Xasan Sheekh Xariiru Xiira, xilkaasa qaade Xasan Sheekh Xariiru Xiira, cadowga xaaluufi iyo Xasan Sheekh Xariiru Xiira, xilgarad wayaane Xasan Sheekh Xariiru Xiira, mar kale ku xurmee iyo Xasan Sheekh Xariiru Xiira, dhammaan xildhibaanada oo gaara xibinta sare.
Waxaan leeyahay Cabdimaalik waa nin istaahila intaan inta ka badanba. Anigoo ku hadlaya magaca dowladda Soomaaliyeed iyo magaca safaaradda, waxaan leeyahay Cabdimaalik, waxaad ku soo dhowaataa London.
Waxaana dadka keliyan ka wareysan jiray situationka gobolka siduu yahay iyo siday wax u socdaan. Marka maadaama aan joogno London oon matal ummad badan oo Soomaaliyeed, walaalayaal, ma rabtaan in laga xoreeyo waddanka khawaarijta mase ma rabtaan? Haddii aad rabtaan, fursadda maanta aad haysataan, ha la taageero xildhibaanka. Waaka waa joogaa, mas-uuluu ka yahay, waa dadkii frontlineka ku jiray, waa dadkii dagaalka kula jiray, waa dadkii ciidamada u geynaya mar walba taakulada iyo dhiirigelintii wax walba u geynayo. Marka maanta xildhibaanka waa idinla joogaa. Qof kastoo raba inuu waddanka laga xoreeyo Shabaab, fursaddiisa maanta ayay haysataa.
Anugu ma fahmi karo runtii waxa madaxweynaha ka maqan oo annaga aan naga maqnayn. Soomaali inta ay garalaadahay waa aniga waa yaabanahay, sababtoo ah waa maxay waxa madaxweynaha ka maqan ee annaga aan naga maqnayn? Taa su-aashaas inaad ka fikirtaan ayaan rabaa. Sidoo kaleeto, anoo kusii soconayo arrimahan la xiriira howlgallada, baryahan dambe waad la socotaan, Maxaas ayaa shir ka socday oo lagu shiray. Shirkaasna waxaa ka soo baxay in howlgalladii dib loo abaabulo. Waxaan ku gabagabaynayaa dagaalkan aan u midowno, sababtoo ah dagaalkan hadduu fashilmo waxaa dhici doonto in dadkaas reer Hiiraan loo dhigo cashir aysan weligood iloobin.
Soomaalida kalena lagu tusaayo haddii aad nala dagaashaan ama aad na ceebaysaan inaadan jiraynin. Marka annaga dagaalkan meelaan uga noqonno ma jiro, ma rabna inaan ka noqonno. Waxaa waajib nagu insha Allah inaan ku guulaysanayno, guushana annagaa iska leh. Xisaabta qofkii dhiga waa yaqaanaa, formula jirto. Nimankan formuladooda waa la helay. Hal maalin inay Macawiisley soo weerareen ay ka raayeen weligeed ma dhicin.